Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa war rasmi ah waxay ka soo saartay safar maanta la sheegay in magaalada Hargeysa uu ku tegey wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil. Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa war ay soo saartay waxay si adag ugu cambaaraysay booqashadaasi la sheegay in maanta magaalada Hargeysa uu ku tegey wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil. Warka ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu yidhi: Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay si adag u cambaaraynaysaa booqashada aan fasaxa lahayn ee wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil uu ku tegey magaalada Hargeysa, taasi oo ah qayb ka mid ah dhulka madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Tallaabadan waxay xadgudub cad ku tahay madax bannaanida, midnimada qaran iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, waxayna sidoo kale ka dhigan tahay faragelin aan la aqbali karin oo lagu sameeyey arrimaha gudaha ee dal madax bannaan oo xubin ka ah Qaramada Midoobay. Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale qoraalka ay ka soo saartay safarka wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil ee magaalada Hargeysa waxa ay ku tidhi: Hargeysa waa qayb ka mid ah dhulka uu caalamku si buuxda u aqoonsan yahay ee Soomaaliya. Joogitaanka ama howlgal rasmi ah oo ka dhaca gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyada oo aan oggolaansho ka haysan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waa mid sharci darro ah, waxbana kama jiraan, mana laha wax saameyn sharci ah, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay adkeynaysaa in ficilada noocan oo kale ah ay si toos ah ay uga hor imaanayaan Axdiga Qaramada Midoobay, Axdiga Midowga Afrika iyo mabaadi'da caalamiga ah ee ku dhisan ixtiraamka madax bannaanida dowladaha, wadajirka dhuleed iyo faragelin la'aanta arrimaha gudaha. Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa Israa'iil inay si deg deg u joojiso tallaabo kasta oo wax u dhimaysa madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, islamarkaana ay si buuxda u ixtiraamto waajibaadka ka saaran sharciga caalamiga ah. Sidoo kale, dowladda federaalka Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta, Ururka Iskaashiga Islaamka iyo dhammaan saaxiibada caalamiga ah in ay si cad oo aan leexleexad lahayn ay u muujiyaan taageeradooda ku aadan madax bannaanida, midnimada iyo xuduudaha caalamku aqoonsan yahay ee Soomaaliya. Ugu dambeyn, warka ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda ee looga hadlay booqashada wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ee magaalada Hargeysa, ayaa lagu yidhi: Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa mar walba ka go'an diblomaasiyad nabadeed, iskaashi caalami ah iyo ku dhaqanka sharciga caalamiga ah, iyadoo haddana ay xaq u leedahay in ay qaaddo dhammaan tallaabooyinka diblomaasiyadeed iyo sharci ee ku habboon si ay u difaacdo madax bannaanideeda, midnimadeeda qaran iyo wadajirkeeda dhuleed, ayaa lagu soo gebagabeeyey warka ka soo baxay dowladda Soomaaliya ee looga hadlay booqashada wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil uu ku tegey maanta magaalada Hargeysa. Maxamed Iile, Universal TV, Muqdisho.